Inta aan maanta intaana darsigeena aana bilaabin, waxaan doonayaa iclaan inaan ka hormariyo aada muhiim u ah. Waxaan halkan jeclahay inaan ka iclaamiyo caawa 8da fiidnimo Africa Soomaaliya markay u tahay, waxaan qaadan doonaa muxaadaro ciwaankeeda la yidhaahdo "War Ilaahay ka cabsada oo caruurta waxooda u ansixiya." Marka Ilaah ka cabsigaasaa rabnaa inaan ka jawaabno. Ilaah ka cabsadaana la yidhi, sooma? War Ilaahay ka cabsada oo caruurta waxooda u ansixiya. Cabsidaasaan ka jawaabaya caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maadaama la yidhi war Ilaahay ka cabsada. Mar kale waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin biidn illaahi subxaana wa tacaala. Alimaamu Albukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Mutarif ibnu Cabdillaah Abu Muscab, xadahanaa Cabduraxmaan ibn Almawaali can Muxamed Almunkadir can Jaabirin, Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu, radia allahu canhuma, Jaabir ya Cabdullahi, Jaabir bin Cabdillaah, nacam, laba saxaabi. Qaala: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kasuurati min alqur'aan. Intaana meel kala gaadhin, saxaabadu siday istikhaarada, waan tilmaami doonaa istikhaara wixii la yidhaahde, siday istikhaarada agtooda ugu weyneyd. Wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaah, nabigu istikhaarada wuxuu noo bari jiray sida Qur'aanka uu noo bari jiray. Innaga hadda soo caruurteenna Qur'aanka ma barno, oo innaga lafteenna Qur'aanka ma baranno, oo markaan caruurta ahayn Qur'aanka maana soo baran jirin, oo haddaba intaasoo madaaris iyo intaasoo online ah iyo so intaa Qur'aanka kuma baranno. Alxamdu lilaah. Sida Qur'aankaas aada u barato ayaa lagaa doonayaa in aada u baranaysaa, lagaa doonayaa inaad istikhaaradana aad u barato. Soo cajiib maaha? Waxyaabaha waxay kamid tahay innagaan aad aana u aqoonin, gaar ahaan dadkeena caamada ah. Laga yaabaa dad khawaas ahoo culummada iyo dalabatulcilmiga inay ka warqabaan masaladan, laakiin runtii waa masalo u baahan in caamada aada loogu faafiyo oo runtii si fiican loo fahmo. Maxaa yeelay waa baraka, waa ducada iyo salaada isla socda oo haddaad fahanto Ilaahay baraka kugu siinayo. Inta aanan marka hore sharax kale ka bixinin, saad iila fahantood ila socoto, maxaa la yidhahdaa salaatu listikhaara? Salaad waa taqaanaa, laakiin istikhaaradu waa khayr dalab. Ilaahay baad khayr ka dalbaysaa. Laba ragcadood baana la tukadaa. Labadaa ragcadood waxaa suurtagal hadda markaan idiin soo socday kombyuutarka markaan daaray waan soo weysaystay mathalan. Qofka marka uu soo weysaysto oo kale wuu ku aadin karaa, waayo sida sunnada ah ee fiican markii lasoo weysaysto laba ragcadood baa la tukadaa. Waana labadii ragcadood ee Bilaal uu jannada ku galay, uu rajaynay inuu jannada ku galo. Jawaabta nabiga uu siiyey markaan fiirino, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa radia allahu can Bilaal wa can saxaaba, waase sunne. Hase yeeshe adoo saa u soo weysaystay in aad ku aadisaa fiican. Ujeedada loo tukadaa waa maxay? Oo markaad laba amar isku qabato ama hal arrin aad garan weydo, ma khayr buu kuu yahay mise shar buu kuu yahay? Laba arrin markaa isku qabato oo waxaa oo laba arrimood oo mubaaxa oo bannaan wey, ma aha laba arrimood oo waajiba, maaha wax laga hadlayo, waa wax bannaan. Horta waxa salaadan loo soo dejiyey, salaadan waxa loo keenay waa mubaaxaadka. Laba midna maaha, waajibaadkana ma aha, muxaramaadkana ma aha. Oo hadda kuma dhahaysid istikhaaraan tukanayaa, bal inaan sigaarka iska daayay in kale, khayr igu jiray in kale. Istikhaaraan tukanayaa inaan khamran cabaayay inaan iska daayo, khayr igu jiray in kale.
Maxaa la yidhahda, ma xashiish baad cabtaa mise khamro, kee kugu fiican? Istikhaaraan tukanayaa. Waxaa meesha kuma jirto. Hebel ma dilaa mise waa iska daayaa? Hebel iyo hebel labadaa waa inaan mid dile, keen dilaa? Waxaa muxaramaadka ah looma istikhaaraysto. Zina looma istikhaaraysto. Xumaan looma istikhaaraysto. Waajibaadna looma istikhaaraysto, oo ma salaadan baa tukataa mise tanaa tukataana looma istikhaaraysto. Waxa loo istikhaaraysto horta waa waxyaabaha bannaan ee mubaaxaadka ah. Maxaa ka mid a guurkii? Maxaa ka mid a safarkii? Maxaa ka mid a tijaaradii? Maxaa ka mid a waxbarashadii? Intaasoo hadda aan sheegay ad waa sii wadi kartaa. Wax haddaad samaysay iyo haddaad iska dayso aan aakhare dembi lagaaga qoraynin, oo laba shay markay isu kaa qabtaan ood kala garan weydo, ma kanaa fiican mise kanaa fiican, ayaa horta la tukadaa. Ama hal shaybaa waxaad garan weyday, ma khayr buu kuu yahay mise shar buu kuu yahay. Aan kuba tijaabina guurka. Gabadh baa tahay, inaad guurstaa rabtaa. Wiil baa tahay, inaad guurstaa rabtaa. Wiil baa tahayoo gabadh baad aragtay, waad ku qaraacday. Muuqaalkeedu waa qurux badan yahay, sawirkeedu waa qurux badan yahay, diinteedu way qurux badanta, nadaafad baa kaaga muuqata, caqli baa kaaga muuqda, xigmad baa kaaga muuqata, laakiin daakhilkeeda maxaa ku jira? Dabeecadeedu maxay tahay? Ma muxuu yahay waxa qofka ku dabeecaysan? Waa hadhowta waxa laiskula dhaqmi doona runta awaas. Khamiiska aan qabo hadda hadduu qurux badan yahay, waan siibi un, khasaaradna waa la gelin, muhiim ma aha. Laakiin qofka dabeecadiisa wey wax la guursado, akhlaaqdiisa hoose wey wax la guursado, sijiyadiisa hoose wey wax la guursado ama lagaga tago. Taqwada iyo alla kacabsiga gudaha ku jira, waraca iyo xalaal miiradka gudaha ku jira, sabarka iyo dulqaadka gudaha ku jira, xilmiga gudaha ku jira, sharafta gudaha ku jirta, mas-uuliyadda gudaha ku jirta yaa bannaanka u soo baxday. Asal waxa la guursada waa taa. Wixii marka miyaad garanaysaa? Maya. Gabadhi maxay ku tidhi? Dumar anaa ugu fiican, halyeeya ay dhalay, ugaasya ay dhalay, culuma ay dhalay, habaryarahi waa nooca, eedooyinkana waa nooca, reer la yaqaanaanu nahay. Gaarinimo hadday timaado ana igu soo aruurtaa, ana iga bilaabataa, ana igu dhammaataa gaarinimo. Dhagafudaydkaygana jannadaba waxaan ku geli doonaa baarinimadaada. Warkan lagagu sheegayo ee la daldalayo maxaa ka jira? Wiilkii baa wuxuu yidhi, ha fiirinin aniga jidhkayga, waxba ha fiirinin, six pack-ga aanay ha fiirinin, quruxdu alla isiiyey ha fiirinin, wax ka cajaa'ibad baan kuu sheegi. Geesiyaal baanu nahay, deeqsinimona anay iga bilaabataa, anay igu dhammaataa, naxariistii la dhihi jirayna anaa aabba iyo hooye i tidhi, aniga ayay hooye iyo aabba i tidhi. Qoys haddaan nahayna
Iga isnaab gareeyo.
Warkaas labadan qof ay daldalayaan maxaa ka jira? Warkaasaan rabnaa inaan Ilaah u bandhigno. Arrinkaasaan rabnaa inaan dhahno, Allow, annagu ma naqaano waxaan afkaa laga sheegayaaye, qofkuna badeecadiisa waa iibgeeyaaye, waxaan ma iibgeyn iyo badeeca mise waa xaqiiqo? Allow, adaa xaqiiqada garanhayo, xaqa suge eh. Ilaahayo, waxaan iwaafaji hadduu khayr ii yahay, hadduu shar ii yahay oo afka la ii macaanaynayo oo malab la ii marinayo oo sonkor la ii marinhayana oo dabin la igu soo wadana, Ilaahu adaa iga og xaqiiqadee, Ilaahu iga fogey. Ma garateen xadiidku macnaha qiimaha uu noolyahay? Marka ayi shay walbaan ku oo mubaaxa. Marka hadda hal shay baan sheegay, gabadhii iyo wiilkii baan tusaale labaduu ku bixiyey. Saasay gabadhi u tukanaysaa. Qasabnaa hal mar, kow, laba, 10 jeer ka dhiga daarto, 10 jeer tuko, dhibaato ma leh, waana sunno ee waajib ma aha. Sida oo kale markaad tukato, waan ka hadli doonaa sida markii ducada xaggee la gelinaya.
Markaan istikhaaraysanayo ducada xageen gelinaya? Waa qodob aan u baahannahay inaan maanta si fiican u fahanno. Culummadu labay dhaheen, laakiin xadiidka mid baa ku yaala runtii, ka kale waa samayn kartaa. Xadiidka horta bal ila akhriya xadiidka, muqadimadiisana dhegeysta. Horumarka intaada Ilaahay wax weydiisanin, Ilahay waa la ammaanaa oo awooddiisaa lagu ammaanaa oo qudradiisaa lagu ammaanaa oo waxaa lagu ammaanaa asagu inuu xog ogaal yahay. Alla markaad ammaan dusha ka saarto, wuu ammaanan yahay, kadib baa xaajada la weydiistaa. Si fiican marka xadiidka ila socdo. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna asuura min alqur'aan. Warkaa horey baan u sheegay, yacni qiimaha iyo mansilada ay leedahay salaadan iyo istikhaaradan waxaa lala sibay qur'aankii la baranayay. Sida qur'aankana loo baro baa istikhaara loo bari jiray. Ka war bal waalidiinay, haddaad ilmahaaga weligaa istikhaaro barin, ka waran laakiin qur'aan aad la daba ordayso keligii. Saxaabadu waxay leeyihiin sida qur'aankana loo baro istikhaaradana loo bari jiray. Ilmaha yarka wuxuu u baahan yahay in lagu xidho Ilaah. Dabcan horta muxaadaradaan iclaaminay caawa ayaanu kaga hadlaynaa Ilaahay ka cabsada oo ilmaha waxooda siiya. Mawduucaasaan insha Allahu tacaala aan kaga jawaabi doonaa haddii Alla yidhahdo masaa'ilkan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu idaa hama bilamri falyarkac ragcatayn. Arrin baa isku qabatay, arrin baad isku qabatay, ma samaysaa, ma iska daysaa? Labadan keed samaysaa? Kan aad samaynaysa khayr ma kuu yahay mise shar buu kuu yahay? Wata iyadoo lasoo koobay oo kooba ku jirta, biyo meel godan bay iskugu tagaan. Qalbigaaga waxbaa ku jira. Ma laba shaybaa keen qaataa? Ma hal shaybaa kee khayr iigu jiraa? Waxaa doontaba ka dhig adugu. Maadaama laakiin dadku guurka iska jecel yihiin, lagana yaabo hadda inay dhegeysan hayaan dad ka faa'iidaysan kara, ayaan guurkan ku tusaalaynayna marka. Waayo xadiidkaba culummadu waxay u keenaan guurka, kadib bay sii waasiciyaan. Idaa hama axadukum, idaa hama bilamri falyarkac ragcatayn. Labada ragcadood waan sheegayo, waad soo weysaysanaysaa sidii aad usoo weysaysan jirtay salaadaha ugu soo weysan jirtay, qibladaad u jeedsanaysaa sidii caadiga aheed u tukan jirtaad u tukan, wax farqi a ma leh. Takbiirtii, ducadii ka horreysay haddaad rabto, faatixadii haddaad suurad ku dar, alrukuuc, adigu wakaa ilaa aad sujuudda ka gaadho. Sujuudda markaad gaadho ayaa waxaad leedahay: Allaahuma inii astakhiiruka bicilmika Allah wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir wa taclamu walaa aclam, inaka anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu hada alamra khayru lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amrii, aw qaala fi caajili amrii wa aajilihi, faqdurhu lii, wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amrii, aw qaala fi caajili amrii wa aajili, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaythu kaan, huma radinii bihi, wayusami xaajatahu. Intaha alxadiid. Xadiidka laas ku dhammaaday. Xadiidku macnihiisu marka muxuu yahay? Xadiidku macnihiisu marka muxuu yahay? Ila dalbayaa xog ogaalnimadaada. Yaa Allah, ina cid wax lala tashado yaa ugu fiican? Cidda xog ogaalka u ah waxaad kala tashanayso, qofka cilmiga u leh waxaad kala tashanayso. Maanta haddaad doonayso xanuunku haya nin dhakhtar inaad la tashato, ma dhakhtar kale, ma dhakhtar kastaad aadi? Waa maya.
Haddaad doonaysa inaad cilmi barato ood qof cilmiga wadooyinka loo maro aad rabto inuu ku baro, ma qof kasta hadda cilmiga loo bartaa? Qof jaahil oo cilmiba aqoonba asagiiba baran, faaqidu shay laa yuctii. Qofku wuxuusan haynin ma bixiyaa? Jawaabtu waa maya. Qofku wuxuu hayo unbuu bixiyaa, qofku wuxuusan haynin ma bixiyo. Cilmu lmutlaq marka laga hadlayana, daahirihi wa baatinihi alle keligii baa leh. Mutlaqu lcilm gudaha waxaa ku jira yaa yaqaan? Allah keligii baa yaqaan. Wax kale iska daaye, ani hadda khamiiskaa aan qaba wax iga hooseeya ma garanaysaan. Ma laba finaanad baan qabaa, ma finaanad madow baan qabaa, ma mid cad baan qabaa, ma mid bonaan qabaa, finaanad ma qabo, ma garan kartaan. War dharka daakhiliga ahee insaanku qabaada garan karin, waa dhar caadi ah. Waxa gudaha ku jira maxaad u malanaysaa? Qalbiga waxa ku jira maxaad u malayn? Alle keligii baa garanay. Marka waxaad leedahay, Ilaah waxaan kaaga khayr dalbi bisababi cilmika alwaasic, cilmigaaga waasica ah sababkiisa, eed wax walba ogtahood, yaclamu sira wa akhfa, yaclamu khaa'inata alacyuni, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Allaha cilmiga mutlaqa alla yidhi walaa yuxiituuna bihi cilman. Ilaahayna cilmi iyo aqoon laguma koobi karo, sooma? Cilmigaasaad alle wax ku weydiisanaysaa. Ka war muqadimadaad samaynaysa marka, Allaahuma inii astakhiiruka bicilmika. Maxaad kaloo raacaysay? Wa astaqdiruka biqudratika. Waxaad kaloo tiri, waxaan Rabbi ow kaaga kaalma dalbi adiga awooddaada. Waxaan kaalmada kugu weydiisanayaa oon kaaga kaalma dalbayaa oon isticaano kaa rabaa oo gacan rabaa inaad igu gacan siiso adiga bisababi qudratika, leanna awood baad u leedahay. Waxaan aan ku weydiisanahaya baad awooddeeda leedahay, oo cid kale hadday jiri lahayd oo awood leh sooma weydiisteen? Dee maba jiro waay, waayo cid baatinka og ma leh, wax la soo dhaafa iyo wax soo socdo cid og ma leh oon Alla ahayn. War dharkan hadda aan qabno een soo xirannay, inaad adigu iska bixin doonto iyo in lagaa bixin doono ma taqaanin. Cilmigaagu meeshuu gaadhsiisan yahay. War dhabarkaaga waxa ka soconaya ma garanaysid. Nacam, jazaakum Allah khayr. Marka wa astaqdiruka biqudratika, waayo Ilaahay asagaa qaadira, asagaa yidhi in Allah calaa kulli shayin qadiir, qaadirun calaa kulli shay jala jalaaluh. Tii baad Ilahay ugu tawasulaysaa. Marka fiiri, afcaashiisaad Ilahay ugu tawasulaysaa. Horena waa idiin soo maray. Afcaashiisaad Ilahay ugu dhowaanaysaa, cilmigiisa iyo aqoontiisa alle ugu dhowaanaysaa, xuquuqdiisaad alla siinaysaa. Intaa maxaa ku dhex jira mataqaanaa? Dacfigaagana waad qiranaysaa, oo tabardarridaadaad qiranaysaa, oo addoonnimadaadaad qiranaysaa, oo cilmigaagaan kaaga istikhaara dalbi. Adigu jaahil baa tahay, awooddaadaan wax kugu weydiisani, dee adigu miskiin baa tahay. Astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Kadib wa as'aluka min fadlika alcadiim. Laa ilaha ila Allah. Wa as'aluka, Allah waxaan wax kugu weydiisanayaa fadligaaga iyo ixsaankaaga iyo karamkaaga iyo cataayaadkaaga iyo waxbixintaada aan xuduudda lahayn ee aan kaa dhammaanin. Ilaahu fadligaagaa wax iga sii. Ilaahu fadligaagaan wax kugu weydiisanaya, dheeraadkaagaan wax kugu weydiisanaya, ixsaankaagaan wax kugu weydiisanayaa, raxmadaadaan wax kugu weydiisanayaa, ra'fadaadaan wax kugu weydiisanayaa, haninimadaadaan wax kugu weydiisanayaa, aan waxba aadan waayin, waxna kaa dhammaanin. Ilaahayow, mafaatiixda wax walba furayaashii si aad hayso adugu ayaan wax kugu weydiisanayaa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Agtiinna waxa yaalla waa dhammaan, waxa Alle agtiisa yaalla weligiiba dhammaanayo. Yaa qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii Walow ji'naa bimilihi madada. Waxa dunida geed saaran haddii qalin laga dhigi lahaa, waxa biyo webi iyo bad iyo ceel iyo il iyo wax walbaba haddii qad laga dhigi lahaa, naflaha dunida saaran waxa bad ku jiriya waxa bannaan jooga qoraal laga dhigi lahaa, baddaa dhammaan lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Baddaa dhammaan lahayd intayna kelimaadka Ilaahay dhammaanin subxaanahu wa tacaala. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah. Qul laa amliku linafsi, maxaa aayad waxaan rabay, walaa aclamu lghayba walaa, suuratu Ancaam aayadda 50aad waanba xifdisnaa aayadda raqamkeeda, maxaa Ancaam, Allahu akbar, aayadda 50aad inay tahay waanba ogahay. Aayaddan soo qabanaya say iigu soo baxdo. 59 baan ujeedaa, 50, aayadda 59aad. Wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa.